Subax wanaagsan. Waxaynu daawannay kaambeynkii xisbiga Waddani baynu daawannay maanta u lahaa. Nasiib darro, hoosu dhac baa ku yimi xisbiga Waddani. Qofkii taa igu beeninaya isagay u taallaa, laakiin dhanka xisaabaadka marka la eego xisbiga Waddani hoosu dhac baa ku yimi. Boorama oo kale, degmada ugu codka badan gobolka Awdal, xisbiga Waddani waa daawan kartaa, wax yar baa u soo baxay, dad tiro yar baa u soo baxay, ama diidama yeel. Boorame magaalo Axmed Ismaaciil Samatar bay noqotay. Axmed Ismaaciil Samatarna waxa weeyaan Kulmiyii heshiiyeenoo codka ururka iyo codka madaxtinimada isdhaafsanayaan. Gobolkii Boorame xisbigii Waddani hoos u dhac weyn baa ku yimi, sidii 2017-kii maaha. Gobolkii Maroodi Jeex baynu daawannay, Maroodi Jeex hoos u dhac weyn baa ku yimi. Xataa Cabdikariin Axmed Moogo qabyaaladii qaaday waxba waa keeni kari waaye, waxba waa beddeli kari waaye. Gobolkii Maroodi Jeex dadka tirada isu soo baxday iyo tiradii Cabdilaahi Darawal u soo baxday waa isku dhadhowaayeen, Waddani baan yar dheer. Halkaa waxaa ka muuqata in hoosu dhac weyni ku yimi xisbigii Waddani gobolka Maroodi Jeex, oo beesha degta Balligubadle ay ka dareertay xisbiga Waddani, beesha reer Gabileyna ay ka dareertay intoodii badnayd. Sidaa awgeed halkaa waxa weeye gobolkii Maroodi Jeexna hoosu dhac weyn baa ku yimi. Dhanka kale haddaynu eegno gobolkii Togdheer, degmada ugu codka badan lee Burco, waxa weeyaan waxba uma kordhin xisbigii Waddani. Bale waxaan odhan karaaba xamaasadda 2017-kii iyo iminka marka laysbarbar dhigo, 2017-kii bay taageerayaashu aad u xamaasadaysnaayeen, laakiin iminka taageerayaal xamaasadaysan maan arkaynin. Marka qofkii garanaya baa garanaya, lama murmo, xisaabaad baa la isticmaalaa, dadka isu soo baxay waa la tirin karaa, dushaa laga tirin karaa. Xisbiga Burco ku xoogga badan leh, taageerayaasha aadka u badan le ku haysta, sidii Kulmiye oo kale 2010-kii waxaa buuxsanta inta dixda ilaa iyo arbekadii caddaani u dhaxaysa, dadku way isqabsadaan. Geydhka Sheekh Bashiir iyo dhulka waa layskala tagalaabaayo, gudaha laysla galaa. Halka iminka waxa weeyaan geydhkii Sheekh Bashiir baan la gaadhine, intan khariyadda intii waxa weeyaan horteeda ahayd ay si fiican u buuxday. Weliba dhallinyaray u badnaayeen, wax odayaali kumay jirin. Taasi waxay tilmaamaysaa dhallinyaro caadifadaysanoo xoogaaya mooyaane, gobolkii Togdheer xamaasad badan iyo taageerayaal badan kuma hayo oo ka badan 2017-kii. Ku darso oo xisbiga Waddani waxaa laga rabaa inuu ku hogaamiyo ugu yaraan 40,000 oo cod gobolka Togdheere. Gobolka Togdheerna degmada ugu codka badan le waa Burco. Burcona mar hadday sidaa tahay, 40,000 oo codoo saafiya kuma hoggaamin karayo xisbiga Waddani. Haddii uu ku hoggaamin kari waayo gobolka Togdheer 40,000 oo codoo saafiyana, macni waa saafi, waa kaleer, hoggaamin baan ka hadlaya, isagu dheer yahay Kulmiyaan ka hadlaya, waa ku daayey xisbiga Waddani 40-kaa kuna dooli waayo, waa dhacay. Dhanka kale haddaynu eegno gobolkii Sanaag weli ma soo dhicin, laakiin maadaama aanu Burco oo lalahaa mucaaradka ku xoog badan aanu xamaasad badan ka keenin, waxna u kordhin, waxaan aaminsanahay gobolka Sanaagna wax badan ka keeni maayo. Waxaa laga rabaa gobolka Sanaag laftarkiisa 40,000 oo saafiya inuu ku hogaamiyo, 40-kaa kunna waxa weeyaan u malayn maayo inuu heli karayo. Marka waxaa halkaa ka cad xisbiga Kulmiye berritaynu qiimayn doonnaa, laakiin waxaa halkaa ka cad sannadkii hore 2017-kii xisbiga Kulmiye gobolka Maroodi Jeex wuxuu ku hogaaminayey dhowr iyo 60 kun oo cod oo saafiya. Maanta haddii ay ku biirtay beeshii Hawd, gobolka Hawd deganayd, way ka badanaysaa oo 100 iyo dheeraad kun buu ku hogaaminayaa, ama markay ugu yartay 80,000 oo cod oo saafiya buu ku hogaaminaya gobolka Maroodi Jeex. Berberana 20,000 buu ku hogaaminaya. 100-kaa kun ee saafigaabaa laga rabaa inuu beri ku hogaamiyo xisbiga Waddani. Idin kale waa ku daayey, waa haddaad xisaabta baratay weeye. Dhanka kale Boorame markaynu qiimayno, waxaan ka cabsi qabaa, ma hubo, laakiin waxaan ka cabsi qabaa gobolka Awdal in inta ama laysku barbardhaco ama Kulmiye hogaamiyeba. Maanta marka qiimeeyo dadka Waddani u soo baxay, in laysku barbardhaco ama uu waxa weeye Kulmiye hogaamiyeba, waayo Kulmiye xoog aad u saaray gobolka Awdal, maalgelin badan buu ku sameeyey, iminkana way muuqataa oo xisbigii Waddani dad badan uma soo bixin. Aad baan idiin salaamaya. Runta way iska qadhaadhahay, anigu waxaa qalbigayga ku jira meesha ma soo geliya, ee wixii waaqica ee muuqda baan ma garanaysaa fikirkayga ku cabiraa. Berrina Kulmiyaynu qiimaynaynaa. Maanta reer Waddani waxaan leeyahay xanaaqina, reer Kulmiyana waxaan leeyahay berrito idinkuna xanaaqino, cayda joojiya, caydan inaga yareeya, waxbaynu qiimaynaynaa. Aad baan idiin salaamaya.